Arrintan ku saabsan dekedda Berbera oo ay dad kale oo aanay shaqadoodaba ahayn ama aanay uba oolinba oo wasiira sheeganaya ay ka hadlayaan. Waxaan odhan lahaa dekedda Berbera dowladda Somaliland buu xil ka saaran yahay in maalgelin loo raadiyaana waa arrin aad iyo aad muhiim u ah. Intaasoo jeer baa dekedda lasoo maalgeliyey, intaasoo jeer baa la dhisay, hadday tahay Maraykanka, hadday tahay Turkiga, cid kastoy tahayba, cid kasta waxaa looga baahan yahay ama ay dowladdu cidda ay u aragto inay dekedda maalgelinayso oo wax aad iyo aad baahan loogu baahan yahay weeyaan. Mas-uuliyaddeeda iyo xilkeeduna wuxuu saaran yahay dowladda madaxweynaha Kenya Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, cidna loo daba fadhiisan maayo. Taasi waa taa. Waxaase wax lala yaabo ah oo arrin dadka reer Somaliland la yaaban yihiin waxa weeye nin ka tirsan dowladda, Xasan Sheekh, oo taangi lagu ilaalinayo oo 1 kilomitir wax aan dhannayn ay ku warwareegaan oo dowlad baan hay caalamka u sheegtaan, inay ka hadlaan ama uu ka hadlo xalay si badheedh ah oo indhala-aan ah, isagoo iska indhatiraya xaqiiqda ka jirta Somaliland, dowladnimadeeda, xorriyaddeeda, madax bannaanideeda iyo intaba, iyo wixii ay ummaddani go'aansatay, waxa weeyaan inay u codaysay waxa weeyaan 7% inay aayahooda ka tashadaan, inuu aayar intuu TV soo fadhiisto oo yidhaahdo ma ogolaan doono dekedda Berbera waxaa lagu sameeyo, waxaa lagu sameeyo. Waxaan leenahay runtii waa iska hadashay. Waxaanu kuu haysanaa nin calooshiista oo shaqaysta ah oo u shaqo tegay meesha iyada ah. Ilaahay dee waa kii ummadda kaa qabtay intaad urur siyaasadeed la timid, eed urur siyaasadeed Gurmad la idhaa furatay, oo marka horeba aan aaminsanahay hadallada kaa soo baxaya awgeed inaad marka horeba xaggaa shidaalka lagaaga soo shubay, in Ilaahay ummadda kaa qabtay. Maantana intaad TV soo fadhiisto meel aanad xukuminba, waxna aan lagaa weydiinin, inaad tidhaahdo dekedda Berbera iyo maalgelinteeda aad ka sheekayso, waa wax adi nusqaan kugu ah, waa wax adiga nusqaan kugu ah, dadkuna ay arkayaan. Marka anagu shakhsiyaadka halkaa tegey waxaanu u aragnaa shakhsiyaad dhuuniqaatayaala calooshooda u shaqaysta oo waxa weeyaan Jamhuuriyadda Somaliland iyo midnimadeeda iyo waxa weeyaan aanay waxba yeelaynin hadal qof yidhi iyo wax adiga iyo inta kaa waaweyn xataa waxa ay yidhaahdaan oo waxaan Somaliland waxba yeelin weeye. Somaliland 1991-kii ayay dib xorriyaddeeda ula soo noqotay. Xorriyaddaana laguma helin dhayal dhayal iyo dheeldheel, wax halgan qadhaadh, aqoon-yahan, waxgarad, culimaa awdiin, waxa weeyaan waxa lagu helay xorriyaddii dhiig baa lagu helay. Sidan yaraad hudheelada inta lagu ilaaliyo aad u hadlaysana maaha. Marka runtii waxaan jecelahay inaad dadku ay garanayaan, fahmi karayaan waxaad ka hadlaysaa wuxuu yahay. Dee nin weyn oo wax inta wax la siiyey la yidhi ka hadalna waa arrin la yaab la wey. Marka aad iyo aad baan idin salaamayaa. Ninkaas un baan doonaya inaan u jawaabo ka hadlaya Jamhuuriyadda Somaliland iyo dekedeeda Berbera oo aanay wax alla wax uga 15 hiba aanay jirin. Marka waxaan leeyahay waxba ha ku daalin Somaliland, ha ku rafanine, iska raalli ahow.